قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخوتي في العقيدة، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale noogu nicmeeya calaa nicmati alislaami waaliimaan, oo xeelad iyo xoog midna aanan kula imaanin, laakiin ay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noo gartay inaan noqono dad muslimiin ah oo isagii Alla ahaa rumeeyey, oo nebigii uu soo dirsaday rumeeyey, oo diinta iyo kitaabkii uu soo dejiyey jecel in aan noqono. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad ku leh, isagaana nagu galladaystay, sida Alla subxaanahu wa tacaala ba uu yidhi: bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa dushiinna gallad ku leh inuu idinku hanuuniyey iimaanka iyo islaamnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan inaanu mahad celino wey. Mowduucan la tilmaamay ee ukhuwa iyo maxaba, diinta islaamka walaal lagu noqdo, layskuna jeclaado. Walaaltinimadu waa badan tahay, walaalo badan baa jira. Nasabka walaal baa lagu yaho, dadka wada dhashay waa walaalo, Qur-aanku waa tilmaamay. Sidoo kale ukhuwa ridaaca jirto, nugmada walaal lagu noqdaa, iimaankaa walaal lagu noqdaa, gaalnimada walaal lagu noqdaa, shaydaanka sidaas oo kale walaalo dad baa la ah. Ukhuwa filjanna jirta oo jannada gudaheeda walaal baa lagu yihi. Innaga marka taan tilmaamayna ma aha ukhuwa fi nasab, way soo gelaysaa haddii iimaanka laysku awalba walaalo la yahay oo la wada dhashay, haddii haddana iimaanka lagu walaaloobo way soo gelaysaa. Tan marka maanta tilmaamayna waxa weeyaan midda innaga lafteenna hadda inoo muuqato. Waxaan tilmaamaynana in si ficila loo fuliyo wey, laakiin dhammaanteen waan ognahay masjidka hadda aan ku tukannay caddaan iyo madow baa ku tukanayay, qaar bini aadam nala ahoo yacni aan islaamnimo nala wadaagin, laakiin bini aadam nala ah oo dibadda naga ah baa jira. Intaan meeshaan isugu timid baa walaala ah. Taan tilmaamayno waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u walaaleeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Inta iimaanka lihi iyagunbaa walaala ah. Inta walaaltinimada aan tilmaannay mid walba sabab baa keenay. Dadku wada dhashay waa walaalo, waxaa walaalo ka dhigay wada dhalashada. Dadka nuugmadu waa walaalo, wada dhalashada. Qur-aanka Suuratu Nisaa iyo meelo badan baa lagu tilmaamay: wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun baa Qur-aanku tilmaamay. Waa tii dhalashada ahayd weeye, Qur-aanku waa tilmaamay, oo waxay walaalo ku noqdeen wada dhalashada. Tan ridaacada waxaa walaalo ka dhigay nuugmadii, caanihii ay wada nuugeen baa walaalo ka dhigtay. Hooye aabba ma wada dhalin, laakiin waxaa walaal ka dhigay nuugmada ay wada nuugeen. Taan tilmaamayna waa iimaanka. Marka iimaanka see walaalo loogu noqdaa? Labada qof waxaa walaaleeyey iyagoo kala midib ah, iyagoo kala af ah, iyagoo isku af iyo isku midib ah, laakiin aan nasab walaalo ku ahayn baa waxaa suuragal ah in la yidhi haddana suuragala mahay iimaankii walaalay ku yihiin. Micnuhu waxa weeyaan labadan qof hal shay bay wadaagaan oo aan qaybsami karin oo iimaan ah. Kan qalbigiisa waxaa ku jira kaa kale qalbigiisa ku jira. Shay aan qaybsami karin oo mid ah baa labada qofba dheehay oo isu keenoo walaaleeyey. Iimaan baa ka qalbigiisa ku jira, kanna iimaan baa qalbigiisa ku jira. Labadaa qof iimaanka qalbigooda ku jira magaciisu mid yahay, midabna aan ku qaybsamin, furuuc kalena aan yeelan karin, kiibaa isu keenay labada qof oo walaalo ka dhigay. Idan waxa qalbigaaga ku jiro iyo waxa qalbigayga ku jira markay mid yihiin, adigii aan ma qaybsami karno. Labadeenna mid baa nahay, ma qaybsami karno. Waxaa la walaaleeyey halkaa shay oo labadeennaba na dheehay.
Oo adna adda ka dhaqaaqi karin ee rumuud ku ah, anigana aanan ka dhaqaaqi karin ee rumuud ii ah ayaana walaaleeyey. Maaha mu'miniintoo keliya, gaaladu ama munaafiqiinta. Munaafiqiinta laftoodu waa walaalo. Qur-aanku waa tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlayay reer Banu Nadiir fii suurati Alxashri, Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay qoladii Yahuudda ahayd markii la raraayay ee in la rara lagu talagalay reer Banu Nadiir, Cabdullaahi ibnu Ubay, malcuunkii weynaa ee munaafaqa ahaa, fariintii uu soo diray Qur-aanka markuu tacbiirinaya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna", maxaa xiga? "Liikhwaanihim aladiina kafaruu." Liikhwaanihim aladiina, Qur-aanku waa tilmaamay idan waa walaalo. Munaafaq iyo gaal labaduba waa walaalo. Maxaa walaaleeyey? Qalbigiisii bay caqiide xumo ku jirtaa kan, kanna qalbigiisay caqiide xumo ku jirtaa. Labadooda waxa ay aaminsan yihiin baa isku mid ah, sidaasay ku walaaloobeen wey. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Wa fii suurati Ali Cimraan Rabbi subxana wa tacala wuxuu le: "Ya ayuha aladiina aamanuu", dadka mu'miniinta baa Ilaahay la dardaarmaya inaanay la mid noqonin qoladan iyagahe munaafiqiinta, inaanay la mid noqonin qoladan iyagahe gaalada, inaanay la mid noqonin. Tiibaa Alla ka reebaya, wax wanaagsan baa lala damacsanya. Alla markaasuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu", maxaa xiga? "Wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu." Laa takunuu kaladiina kafaruu, ha la mid noqonina wixii xaqa diiday. Wa qaaluu liikhwaanihim, walaalahood baa waxay u yidhaahdeen, waa walaalo. Idan marka maaha micnaheedu mu'miniintoo keliya inay walaalihiin, qaar badan oo walaalo ah baa jira, laakiin mu'miniinta waxa ay walaalo ku noqdeen waa wax miro dhalinayo fiican oo meel fiican tagaayo wey. Ilaahayna addoommada uu la jeceliyo kula dardaarmay. Sidaa daraaddeed munaafiqiinta waa walaalo, gaaladu waa walaalo, munaafiqiinta iyo gaalada waa walaalo. Haddaad aragtid marka qof muslim ah oo qof gaal ah dhahaya waa walaalkay dhahaya, xaaladiisu waa khatar. Ma dhihi karo, maxaa yeelay nasabna walaalku ma aha, ridaacana walaalku ma aha, waxay isugu yimaadeen diin bay noqonaysaa. Ma dhihi kartid marka qof Alla ka furtay waa walaalkay, ma dhihi kartida. Mustalaxaad fara badan maanta aan maqmaqlayno kale halisteeday leedahay. Mu'minkaa walaalo ah, Allaa walaaleeyey. "Inama almu'minuuna ikhwa" ayaa Alla subxaana wa tacala yidhi. Darajada la gaarsiiy dadka mu'miniinta walaaltinimadoodu, xitaa hadday wax kala gaaraan, sida loo taxliilin lahaa baa Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Hadday yihiin laba qofood, hadday yihiin laba darisa, hadday yihiin laba magaalo, hadday yihiin laba wadan, noocay doonaanba ha noqdeene, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay labada muslimka iyo mu'minka hadday wax kala gaaraan, ha la wanaajiyo dhexdooda, islaax ha la dhigo. Weliba intii islaaxa dhigaysay iyo labadii dhexdooda islaaxa la dhigay, Qur-aanku wuxuu tilmaamay sida Alla ka dardaarmay haddii lagu sifoobo, raxmaa la helaya iyo naxariis. "Lacallakum turxamuuna", sida laydinkula dardaarmay mu'miniinta inaad dhexdhexaadisaan oo aad wanaajisaan, haddaad ka dhabaysaan, dad walaalo ah baad noqonaysaan. Idan iimaanka la sheegayo ee wanaagsan ee qiimiga leh waa kana ilaa iyo aakhiru markaa soconaya. Allah subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey dadka ku walaaloobay waxaan iimaan ahayn, waxaan tilmaannay hadda gaalada inay walaalo yihiin, waxaan tilmaannay munaafiqiinta inay walaalo yihiin, waxaan tilmaannay munaafiqiinta iyo gaalada inay walaalo yihiin, waxaan tilmaannay mu'miniinta inay walaalo yihiin. Kan mu'miniinta iimaanka ay ku walaaloobeen miruu dhala, aakhirana natiijuu leeyahay, faa'iidadiisana waa la helaa. Laakiin laba aan isugu imaanin, iimaan aan ku walaaloobin, aakhira shallay baa u dambaysa. Qur-aanku waa tilmaamay: "Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw." Maxaa laga reebay? Istatnu xaggee ku dhacay? Ila almuttaqiin. Iyagu shalay ma jirto. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin, qolo kastoo saaxiibo ah qiyaamaha markii la taga, bacduhum libacdin caduw, qaarkood qaarka kale cadow buu u yahay. Maxaa yeelay cadow maxaa keenay? Shaydaanka qaar baa walaalo la ah, waa la isnacaya xagga haddii la taga, lama wada joogo. Ilahi subxana wa tacala markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: "Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu esh qariin, wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa ida jaa'ana Qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Qoomamadii buu ku jiraa, wuxuu leeyahay shaydaankii baa shalay ka leexisay uu saaxiib la ahaa. Ila shaydaan saaxiib baa lala noqdaa, shaydaan walaal baa lala noqdaa. Qur-aankaa tilmaamay, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Ilaahay baa tilmaamay shaydaanka walaale laleeyahay. Sidaa daraaddeed baa labadoodii marka laysku katiinadeeyo xagga markii la tago, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa xataa idaa jaa'anaa qaala, wuxuu leeyahay yaa layta, qoomamadaydii iyo shallaytidaydii ah, baynii wa baynaka bucda almashriqayn, adiga iyo anigu bari iyo galbeed maa nala kala geyn, waan ku kala halay, waan ku nacay buu leeyahay. Fa bi'sa alqariin, balaayo iyo baas wax kula saaxiiba ula buu leeyahay. Shaydaankii uu la ahaa saaxiibkii walaalaha la ahaa wey. Sidaa daraaddeed muttaqiintu waa ka duwan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ila almuttaqiin, inta Alla ka baqday ee is-ilaalisay ee Allah subxaanahu wa tacaala daraaddii isu jeclaatay ee Alla daraaddii ku walaalowday, labadaa kuma jiraan. Iyaga xaalkoodu soo noqonaya, Qur-aanku waa tilmaamay labadooda xaalkooda wuxuu noqonayaa. Ilaahay baa leh yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Diintay walaalo ku ahaayeen, islaamnimaday walaalo ku ahaayeen, iyaday isku jeclaayeen. Ilahay wuxuu le yaa cibaadii, addoommadaydii, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Murugo iyo walwal iyo cabsi maanta dushiina ma aha. Qolada saas loola hadlaya waa kuwe? Ila ililmuttaqiin un baa la yidhi, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Kuwa inta Alla rumeeyey, aayaadkiisa rumeeyey, muslimiin ahaayee Alle isu dhiibay, qoladiibaa maanta la leeyahay wax walwal ah iyo wax murugo ah oo dushiina ahaanayaa ma jiro. Hayaba intaasaa loogaga haray? Maya, sida loo sii galbinaya arag quruxdeeda. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Maxay tilmaamaysaa? Adduunkii bay wada joogeen, iimaankay walaalo ku ahaayeen. Markay adduunka ka safraayeen baa si fiican u safreen oo iyaga laftoodii wanaag fiican loo tilmaamay. Aakhirada waxaa lee kala harimaysaana jannadooda gala. Idan walaaltinimada islaamka lagu walaaloobo, adduunna waa lagu wada joogaa, aakhirana way wada joogaan, kala tegi maayaan. Daliilkaygu waxa weye, waxaa laga yaabaa labada qof iyagoo iimaanka walaalo ku ah, isjecel. Waxaan jecelnahay asxaabu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim. Ma hadda meel lama joogno, darajadoodana ma gaarno, waynaga darajo sarreeyaan, laakiin waa jecelnahay. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa meeshay joogaan inuu na geeyo. Waa jecelnahay asxaabu rasuulillah, waa walaaladeen. Abubakar markii lasoo qaado dhiiggaana dhaqaaqay, Cumar markii lasoo qaado dhiiggaana dhaqaaqay, Cusmaan markii lasoo qaado dhiiggaana dhaqaaqay. Maxaana walaalay? Inagoonan isku qarni ahayn, inagoonan meel wada joogin, inagoon isku wakti ahayn. Waxa na walaaleeya dhiiggeenna dhaqaajinaya weligeen maanaan arag waa maxay? Waxa iyaga saameeyeyba annagana na saameeyey. Sidaa daraaddeed dadka nooca isku jecel, wax xoolana ismaynan siinin iyaga annaga, laakiin waxaan isku jecelnahay waa kitaabullahi bay rumeeyeen, Alla iyo rasuulkiisii bay rumeeyeen, annaguna waa rumaysannahay. Sidaa daraaddeed tii iyada ahayd baana walaalaysay, innagana aan ku jecelnahay. Iyagana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horay ugu tilmaamo, u sheegay, uu yidhi walaaladay baa iman doona. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay wadagala. Daliilkaygu waxa weeyaan, waad ku garan kartaa labada qof marka qalbigooda wada jiro, shayga ay ku walaaloobeen Alla dartii ay tahay, xitaa ha kala fogaadaanay qalbigoodii baa wada jooga. Bidaliil, weligiin ma aragteen laba qof oo isu dhow? Hadda way isu dhow yihiin, garabkay isku aayaan, way isku caraysan, way isku xanaaqsan yihiin, codkoodu soo noqonaya waa taagtaagmaya, waxaa laga maqlaya xaafad shanaad baa laga maqlaya, xaafad shanaad baa laga maqlaya. Maxaa keenay? Quluubtoodii baa iskhilaafsan oo kala tagtay, kala tagsan, waxbaa la isla fahmi la'yahay. Laba qofna iyagoon isu dhoweyn ayaa hadalka hoos la isugu dhigaa, quluubtii baa iswaafaqsan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala qoladan wuxuu le maadaamood iimaan ku walaalowdeen, maadaamood islaamnimo ku walaalowdeen, udkhulu ljannata, jannada gala, antum waaswaajukum, idinka xaasaskiinuba jannada gala. Nimcada ka dambaysa baa Ilahay subxana wa tacala markaa u furaya. Idan iimaanka oo lagu walaaloobo waxaa ka dhalata maxabbaa ka dhalata, labada qof inay isjeclaadaan ayaa ka dhalata. Maxaa yeelay waxa wada fariisiiyey. Waxaan doonayaa arrinkaa aad ina isaga jiro. Waxa laga hadlaya labada qof ee walaalaha laga hadlayo Waxaa ka mamnuuca ma ku jirto in laysku jeclaado wax isa siin? Maya, wax isa siin kuma jirto. Maxaa yeelay qaladka labadaa qof ay isu jeclaadeen waa in uu noqdaa iimaani, waa inuu noqdaa. Hadduusan iimaan yahayna, waxa laysku jecel yahay wax ka baxsan iimaanka uu yahay oo isa siisma ay tahay, qiimi ma samaynayso, qiimi ma samaynayso. Waxa laysku jecel yahay ee lagu walaaloobay waa inuu iimaanka uu noqdaa. Iimaanna waa kan qalbiga saameeya weeye, kan qalbiga saameeya inuu ku ruxo ee qalbigaada u gelgelo la doonayo iimaanka. Idan wax isa siisma maya, hadday timaado iimaan laguma walaaloobin. Qabaliyaa timid, waxa annagana waalay reer hebel baa laysku jecel yahay, kuma jiro, isaga kuma jiro. Maxaa yeelay haddii waxa laysku jecel yahay ee la tilmaamayo ukhuwada ay tahay qabaliye ay tahay, Nabi Moxamed iyo adeerkii kalama dhaqaaqi lahay. Nabi Moxamed iyo adeerkii kalama dhaqaaqi lahay. Nabi Moxamed iyo Abijahl xaggay kala maray? Waa la kala dhaqaaqay. Awowgii isaga shaqo iskuma laha. Waxaad arkaysaa ukhuwada saxaaba rasuulillah way ka dhabeeyeen. Waxaa la doonayaa shayga markii la sheegayo ama Qur-aanku wax noo tilmaamayo inaan dhadhansanno, macaansanno. Waa sax, way fiican tahay, laakiin waa inuu raad kugu yeesha uu ku saameeya. Hadduusan ku saamaynin, laakiin iska dhadhansa ay tahay, si ficilan aan loo fulinin. Samictu wa casaytu, saddex samicnaa baa jirta: samicnaa wa casaynaa, samicnaa wa qulnaa, samicnaa wa atacnaa. Samicnaa wa casaynaa waa dadki Ilaahay ka furtay. Samicnaa wa casaynaa wasmac gayra musmaci waraacina layan bialfi qur'aanku waa tilmaamay. Samicnaa wa atacnaana waxa weeyaan aakhir suurat Albaqara, akhri: amana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicnaa wa atacnaa. Hadalka la sheegay, Alla tilmaamay ee rasuulkiisa uu sheegay, waan maqalnay waanan ateecnay oo waan ku dhaqannay. Waa tan qof muslimkaa laga rabo. Samicnaa wa qulnaana maxay tahay? Jahli baa raad ku hay, iyadoo dadku ay dhahayaan baan maqalnay, annagana waa iska dhahnay. Oo dameerdhaan raacday waxay Soomaalidu dhihi jirtay, dameerdhaan raacday wixii la dhihi jiray, sax ma aha. Qofka muslimka kitaabka waa rumaysan yahay, wuxuu sheegay waa inuu ku dhaqma, waa ku khasbay, diin wey. Sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala maxabadan uu ka hadlayo asxaab walaalnimada ka dhalatay asxaabu rasuulillaah, asxaabu rasuulillaah way ku dhaqmeen. Tusaale yar markaan soo qaadan, Muscab ibni Cumayr yowmu Badar, meelaha halistaa wey. Muscab ibni Cumayr radia Allahu tacaala canh, yowmu Badar raggii la qabtee 70-ka walaalkii baa ku jira, Abu Casiis ibni Cumayr ayaa ku jira. Muscabna waa Muscab ibni Cumayr, waa walaalkii hooyadii aabba ay dhaleen, aquuhu walaalkii hooyadii ay dhaleen, aabihii hooyadii ay dhaleen. Laba kelmadood oo cajiiba buu maalintaa yidhi. Kii oo la wato nin reer Ansaareed asa uu u wado ayaa laga hor keenay. Kelmad buu ninkii Ansaareed ku yidhi, walaalkii baa jawaabay, isna jawaab buu siiyey. Ninkii reer Ansaareed wuxuu ku yidhi: "War xadhigga ku adkee," buu yidhi, "hooyadiisaa lacag badan haysatee, haddii hala furta la yidhaha xoolo badan baad helaysaa, ninkii kaa faacsan." Waa walaalkii hooyadii aabay dhaleen. Ninka watan waa nin reer Ansaareed, xitaa nin Qurayshiya maaha. Xadhigga ku adkee buu, nin Soomaaliyeed maaha, seefta waa ninka qaadan lahaa, nin Soomaaliyeed buu yahay. War waa walaalkeeya, faraha kala bax buu dhihi. Haadihi waxa waaye iimaankaa saameeyey. Waxa walaalkaa wax ku dhaqaajinaya waa inuu yahay iimaan. Hooyadii baa hanti leh, waa run. Muscab ibnu Cumayr hooyadii hanti fara badan bay haysatay. Hooyadiisaa hanti leh, hala furto hadday noqoto hanti badan baad helaysaaye, ninka xarigga ku adkay uu kaa baxsan buu. Ninka reer Ansaareed buu ku leeyahay: "War Muscab, uma meeshaa kaa jooga walaalkay buu. Ninka ku wataa walaalkay, adeena waxba iskuma haynin. Ninka ku wata ayaa walaalkay ah, adigii aan waxba iskuma haynin." Tabara baa la doonaya. Man acطaa lilah wa manaca yani qofka wa abgada lilah. Qofku waa inuu Ilaahay daraaddii u caroodaa, qofku waa inuu Ilaahay daraaddii u diidaa, qofku waa inuu Ilaahay daraaddii u dhiibaa. Wuxuu dhiibaya Alla daraaddii u dhiib, waxaad diidaysa Alla daraaddii u diid, haddaad caroonaysa Alla daraaddii u caro. Qofka noocaas maxaa Nabiga yidhi calayhi salatu wasalam? Faqad istakmala aliimaan, iimaankiisa kaamil buu noqday qofka.
Laakiin haddaad gebi ka dhac tahay, maalinna xagga aad jirta, maalinna xagga aad jirtid, haadihi iimaan maaha, iimaan quman oo la sheega maaha, waa iddicaa baa la yidhahdaa. Haddii cid laga yeelayaana, rag badanoo noocaa ku soo dhaqmay baa jira, waa laga yeeli lahaa. Idan Qur-aankaad in badan ku aragtay oo adkee buuri xarig kanna muxuu ihi ninka ku wataa walaalkay ah. Hadihi aliimaan. Laakiin markaad gebi ka dhac noqoto, xaggana jeceshahay, xaggana jeceshahay, Qur-aankaa tilmaamay: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw gaayada arag quruxdeed, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minh. Sifadaana doonaya. Laa tajidu, heli maysid ba Alla subxana wa tacala yidhi, qowman dad baadan helaynin, yu'minuuna rumay billahi alla walyawmi alaakhir, alla iyo aakhiro qolo rumaysa heli maysid, iyagoo iyo alla aakhiro, alla iyo aakhiro rumaysan, haddana jecel yuwaaduuna man xaada Allah, Ilaahay qof iyo rasuulkiisa iyo aakhiraba qof garab maray ayay haddana jecel yihiin. Mid ina adeerkaa mujrima baa jira, kii baad jeceshahay, qof kaloo iimaan le baad ka jeceshahay, alla iyo aakhiro waan jeclahay baad leedahay. Iimaankaaga dib ugu noqo ma saxna, iimaankaaga dib ugu noqo ma saxna. Alla wuxuu ihi heli maysid alla iyo aakhiro qolo rumayso islamarkaa haddana jecel man xaada Allaha wa rasuulah, alla iyo aakhiro, alla iyo rasuul qolo garab marta. Weliba qaayada arag, walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum, haba noqdeena kuwan iyaga allay rasuul garab maray ee isaga uu jeclaanayo, aabbahood iyo walaaladood ba ha noqdaan, hadday doonaan aabbahood iyo walaaladood ba ha noqdaan, ow ikhwaanahum, aabbahood iyo carruurtoodii iyo walaaladoodii ama qaraabadoodii. Maxaa yeelay waxaa lagu kala guuray ulaa'ika kuwa alla iyo aakhiro inta doortay kuwan dan uga dhace ka dhaqaaqay, isku reer baan nahay anna ku raacin, ilma adeer baan nahay anna ku raacin, mar hadduu alla diiday ka beri noqday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kataba, alla waa qoray, fii quluubihim, laabtooda, aliimaana lagu qoray. Meesha lagu kala tegay waa taa, qalbigoogii baa Ilaahay wuxuu ku qoray iimaan, Rabbi ku qoray laabtooda. Idan qof laabtiisa iimaan ku qoran tahay ee mu'min oo allihii rasuul rumeeyey ee ukhuwadaa aaminsan, maya, annaga halka aan ka jiranahay ka dhimanay waa halka. Waxaa laga yaabaa in laga doorto mid ilaa allihii aakhira ka furtay oo khayr beela ah in la yidhaahdo ilma adeer baan nahay, laabtaa laga wada guuxaya. Meelaha markii la joogo waxaa la habeenadii teleefoonnaa la wada haystaa, annaga maxaa nala siiyey, annaga maxaa helnay, annaga maxay ka dhacday? Ikhwaanii, ikhwaanii, iimaanka dib ha loogu laabto, iimaanka dib ha loogu laabto. Iimaanka wuxuu ku tusinayaa marka qalbigaaga si dhaba u dheeho ee u galo, wuxuu ku tusinayaa TV markuu hortaada yaallo, adda remote control aad haysatid, kanaalkaad adigu doontaad geysaa, ma tahay soo maa? Qalbigaaga iimaanka ku jira waa inuu sidaa kuu dhaqaajiyo, ku yidhahda maya, uu isaga kaa diido, dhanka aadaad intuu kaa soo rogo kanaal kale uu kuu saaro wey. Marka qalbigaaga iimaanka si dhaba ugu dheer, wa ilaa haddii laba boglays aad ku jirtid, weli nadiif maahay, dib ugu laabo. Ukhuwa aliimaan maxabuu dhaliya. Dadku markay Ilaahay dartii walaalo ku yihiin oo isjecel yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala waa tilmaamay, rasuulkiisana waa tilmaamay. Aakhira markii la taga, Rabbi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Aaway qoladii daraaddii isu jeclay? Aaway qoladii daraaddii isu iimaankaa keenay? Iyagoo kala midab ah, kala luqad ah, kala meel ka yimid, asxaabu rasuulillaahi in midba midka kale uu ka jeclaado, maxaa keenay? Waxaa keenay iimaanka qalbigooda dheehay baa keenay. Idan dadkaas haddaan doonayno inaan raacno oo aan ku dayanno, waa in iimaanka qalbigeenu dheeho, ukhuwada dhabta ay timaado. Waxaad arkaysaan nin iyo xaaskiisoo kala tegay, waxaad arkaysaan wiilii aabbihii kala tegay, waxaad arkaysaan laba walaalo oo kala dhaqaaqday. Waxaasoo dhan ba iimaan keenay. Dadka qiimiga badanaa awey Nuuxii wiilkiisa maxaa kala kaxeeyey? Halaagii markuu yimid ee wiilkiina daadkii uu raqaaday, odagii intii rumaysayna la badbaadiyey. Nuux ululcasmi wey, shanta go-aanka uu saaxiibka ah buu ka mid yahay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli buu ku jiraa, ayuu ku jiraa, oo laba aayadood oo Qur-aanka ka mid a lagu kulmiyey, Suurat Alaxzaab Wa fii suurati Shura: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, Nabi Muxamed wey, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Waa shanta wey. Xagga kale, id akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka, wa Nabi Muxamed, wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Waa shantaa wey. Nuux idan markaa waa ululcasmi buu ka mid yahay. Markii horena ehelkaaga iyo ehelkiisa isagaba in loo badbaadinayo, sida aayadda micnaheedu ka muuqata ayaa loo tilmaamay. Halaagii markuu dhaco, wiilkii daadkii u qaaday, kii caasiyoobay, isagii intii raacdayna la badbaadiyey, Ilaahay buu ku tala celiyey Nuux. Qaala Nuux muxuu yidhi? Ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta arxamu araaximiin. Waxaa hadlaayo qof caadiya maaha, waa nebi, waa rasuul, waa awalu rasuulin ursila ila albashar, min ululcasmi ka mid ah. Allah subxaana wa tacala uu jecel yahay. Wuxuu leeyahay: Ilaahu ballan baad ii qaaday, ina bnii min ahli, wiilkaygana ehelkaygu ka mid yahay, wa ina wacdaka, yaboohaagana, alxaqu mid dhabow, wa anta arxamu araaximiin. Nuux baa dhahaya. Yuu doodayaa Nuux? Wiilkiis buu doodaya. Waa rasuul, waa nebi. Waxaa doonayaa qofka Soomaaliga inuu wax fahmo. Wiilkiisa uu doodayaa Nuux. Ilahay buu ku tala celinaya: ballan baad ii qaaday, wiilka waa ehelkayga. Wiilkaaga ehelkaaga miya mise maha? Waa ehelkaaga. Jawaabta Nuux la siiyey arka markaa. Qaala yaa Nuux, lagama bilaabin xitaa ehelkaaga oo keliya laguma joojinin. Yaa Nuux, kow, inahu laysa min ahlika, inahu camalun gayru saalix. Ma intaasaa lagu sii? Maya. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun. Ma intaasa? Maya. Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Bal inta laysdaba dhiga hal shay maaha. Inta laysdaba dhigay, awalan waxaa leeyahay inahu laysa min ahlik. Mar haddii Alla uu ka furtay, ehelkuu ma aha, shaqa kuma lihi. Inahu laysa min ahlik. Cilladu maxay tahay? Inahu camalun gayru saalix. Waxa idinkala geeyey ee idinkala kaxeeyey waa camal. Isdhalidaad isdhasheen micno samayn maysa haddaad laba waddan kala marto. Inahu camalun gayru saalix. Ma intaasaa? Maya. Nuux waxaa lihi: falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Aqoon waxaadan u lahayn dib ha ii weydiinin baa. Arrintu inay culus tahay baa lagu dareensiinaya. Ma intaasaa? Maya. Innii aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna min aljaahiliin, inaad ka mid noqoto. Afar arrimood oo midba midda kale ay ka daran tahay ayaa la ysdaba dhigay. Daliil marka halkaasa kugu filnaato Ilaahay wax ka furtay inaanay walaalo ku lahayn, noocay doonaan ha noqon. Wax Alla ka furtay, Alla iyo rasuul cidda rumaysa kitaabkaad haystaa walaalaha, waxay doonaan ha noqdeen. Intaasaa adduun walaal ku ah, aakhirana meel kula tegayso. Markii la dhahayay xadiidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, macna alxadiid maxaa la yidhi? Qofka dhintay haddii ay xaadirtay janaasadiisa, maxaa la yidhi? 40 min qabiilati miya? 40 min qabiilati miya? Maya. 40 min abnaa'i camihi miya? Maya. 40 esh? Min ahli tawxiid. 40 ahlu tawxiida hadday xaadirto. Cajiib wey. 40 min ahli tawxiid aa la maaha qabiilkiisa, maaha ilmaadeertii. 40 ahlu tawxiid hadday janaasadiisa xaadirto, shafaacada markaasay ku jirtaa. Idan marka yaa wax ku taray? Ahlu tawxiid. Iimaanka ciddaad walaale ku tihiin baa qiimi leh. Intaasaa wax ku tarayso geeridaada iyo noloshaadaba. Inta wax ku tarayso waa intaa. Sidaa daraaddeed Nuux waxaa la yidhi: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ma keligiibaa? Maya. Ibraahim iyo aabihii baa kala tegey. Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim, min ululcasmi buu ka mid yahay. Isagii aabihii waa kala dhaqaaqay, waa la kala tegay. Aabihii gaal buu ahaa, isna rasuul Ilaahay soo diro, nebi abuu ahaa. Waa la kala dhaqaaqay, waa ka beri noqday, weliba baraasho. Fi suurati Ibraahim akhri: wama kana istikfaaru Ibraahima liabihi illa can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu annahu caduwun lillahi tabara'a minhu. Tabara'a minhu, waa ka beri noqday. Ma keligiisba? Maya. Aasiya iyo wadaadkeedii baa kala guuray oo waa la kala dhaqaaqay. Gabadhii Fircawn uu qabay waa nin iyo xaaskii waxay isku yihiin waad ogtihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, Alla subxana wa tacala yidhi. Qiyaamada markii laga hadlaayay, xaaska waxay soo gashay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa xaaskii wey.
Heerarkayda yani wax walba way kaaga dhowdahay. Wasaaxibi biljanbi baa iyadii ah. Xaaskii heerkaa ku joogta dhar laga tilmaamay ee dadka aqrabu qariib kugu ahaa iyo ninkeedii baa kala dhaqaaqay. Odagana meel xun buu ka dhacay. Iyadana markii aakhir xayaatihi ay dhimanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala janno, weliba jannaba inay Alla jaar la noqotay ka dalabtay. Fi suurati Ataxriim baa Rabbi subxana wa tacaala ku tilmaamayaa: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت ربي ابن لي عندك بيتا، ابن لي عندك. طلبت إيش؟ الجار قبل الجنة. Inta jannada aan la gaarin oo janno aanay sheegin ka hor baa Ilaah inay daris la noqotay dalabtay. Darajada gabadha gaadhay ee qiimigaa leh, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay iyadii ninkeygii inay kala bari noqdeen oo kala dhaqaaqeen. Waxa kala geey waa iimaan. Idan markaa adiga walaalkay muslimkii, walaashay muslimadda ahay, iimaanka dadka ay sheegteen baa adna aad sheegatay, iimaanka dadkan galay baa adna ku galay. Siduu iyagu u saameey waa inuu adiga kuu saameeyaa. Cidday ka guureen waa inaad ka guurtaa, cidday soo dhowaysteen waa inaad soo dhowaysataa, cidday jeclaadeen waa inaad jeclaataa, cidday naceen waa inaad nacdaa. Gaalnimada asali waa weligeed bay soo jirto. Dad gaala waa jireen yoom Ilaahay abuuray dunida ee bini aadamka ay yimaadeen ilaahay hadda. Dad Alla rumeeyeyna way jireen, weli sidii bayna u taagan tahay. Nabiyullaahi Ibraahim hadda aan ka hadlaynay, qoomkiisa iyo dadkuu ka dhashay, aabbihii uu ku jiro, markii laga sheegayay, laga sheekaynayay Suuratu Lmumtaxina: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim, maxay yidhahdeen? Innaa bura'aau minkum. Iimaan baa kala gey. Beri baan idinka nahay idinka iyo mima tacbuduuna min duuni illah. Allah sokadii waxaad caabudaysaan iyo adinkuwa beri baan idinka nahay. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa gaayada arag, ilaa Alla aad ka rumaysaan cadaawad baa noo taal, ilaa aad Alla ka rumaysaan caraa noo taal, ilaa Alla aad ka rumaysaan idinkii annagu kala tagno, Ilahay keligii ilaa aad ka rumaysaan. Idan cidda Alla keligeed rumaysay baa walaal kula ah, cidda Alla keligeed rumaysay baa jacayl kugu leh, cidda Ilaahay ka tagtay shaqo kuma lihid. Inaan marka micnahaa fahanno, aad weliba aan ku dhaqanno, taaba gelinno oo aan ficil u bedelno, oo waxaad u qiimi badan wey. Saasaa loo kala guuray. Ambiyadii baa kay kala tageen, dadkii saalixiinta wan wanaagsanay baa saa ku kala tageen. Alukhuwa haddaan doonayno marka dadkii wan wanaagsanaa inaan meel la tagno, waa inaan majaalista khayrka iyo dadka wan wanaagsan aan u badanno. Maxaa yeelay qofka wanaagsan ee walaalka ah jirkaaga cadaab inuu galo kaala dagaalamaya, jirkaaga cadaab inuu galo oo la cadaaba naftaada ayuu kaala dagaalamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa ukhuwada waxa baabi'inaya oo dhan in laga fogaado. Ukhuwada wax badan oo baabi'iyaa jira. Walaalkaa muslim hadduu yahay, wax aan wanaag ahayn oo uu kugu leeyahay haba yaraata ma jiro. Naftaaduu leeyahay oo maalkaaguu kula leeyahay oo xuquuq fara badan buu kugu leeyahay. Xuquuqduu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaadan dhibaataynin, carabkaagu uu ka nabad galo oo aadan dhiibin oo aadan mushkilad iyo dhibaato adiga xaggaaga ka timid aanay gaarin, wax wanaag oo adiga aad hanan kartana aanad kala dibdhicin. Nabiga markuu tilmaamayey heer waxaa la gaaray labada muslim hadday isku carooto xitaa in 3 maalmood wax ka badan aanay kala maqnaan karin. 3 maalmood wax ka badan inayna kala maqnaan karin. Maantana waxaad arkaysaa hee labadan waa reero, waa nin iyo xaaskiisoo hee sanad isma ayan salaamin. Bale wax ka daran waxaa la maqlayaa hooyadii iyo aabbihii buu ku caraysan yahayoo sanad ma salaamin. Waan aragnay haadihi. Marka maxay tahay? Idan labada qof ee muslimkee walaalaha 3 maalmood wax ka badan kalama maqnaan karaan. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaata layaal. 3 maalmood wax ka badan lama ogola. Markuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslim akhulmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimka waa walaalkii. Laa tabaaqadu walaa tadaabaru walaa taxaasaduu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isu caroonina, ha isu dhabar jeedinina, ha isnicina, ha isxasdina, Ha isdabagelina. Ilahay addoommo Ilaah walaalaha noqdo. Waa dardaarankii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta laga gudbay ayaa laga tegay. Idan ukhuwa, tasaamux fara badan baa laga raba walaalaha muslimiinta. Tasaamux qalbigaaga nadiif inuu u noqdo ayaa la doonaya. Mar walba nadiif inuu wada walaalaha muslimka ah, walaalka ama walaasha muslimka ah. Islaamnimada iyo walaaltinimada waxay ku dhaboobaysaa haddii akhtaa aad dareentid, waxa ka soo yeeray cudurdaar inaad u raadisid. Xitaa arrinka dhab hadduu yahay, naftaada inay been sheegaysa inaad ka dhaadhicisid, naftaada inay been sheegaysa inaad ka dhaadhicisid, walaasha ama walaalkaana cudurdaar inaad u raadisid. Islaamnimada dhabtaa waa tahay, watay diinteennu tilmaantay islaamnimada dhabta. Oo haddii la doonayo carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala hoostiisa maalin har uusan jirin in la wada harsho, maxaa ka mid ahaa? Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ku jiray? Rajulaani. Rajulaani markii la leeyahay, laba nin oo keliya la tilmaami maayo, gabdhaha soo galaya, raggaa soo galay. Laba qofoo Ilaahay daraaddii isu jeclaatay markay isu imaanayaan, Alla daraaddii bay isugu yimaadeen. Markay kala tegayaan, Ilaahay daraaddii bay ku kala tageen. Carshiga Ilaahay subxana wa tacala harkiisa ay harsanay maalin har uusan jirin. Waxay ku gaareen kalgacaylka dhex maray walaaltinimada islaamka ah. Darajada waxay ku gaareen waa taa. Haddii marka taa aan doonayno in aan helno, isla markaa wajabat maxabatii, kalgacaylkayga Alla subxana wa tacala jacaylkayga wuxuu u waajibay kuwa daraadday wada fadhiistay, kuwa daraadday u kala tegay markay kala tegayaan, kuwa daraadday isugu yimid markay isugu imaanayaan. Darajadan in la gaaro haddii la doonayo oo la doonayo, aayaadkii Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Alxijr lagu tilmaamay ee Ilaah yidhi: wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Taa haddii la doonayo, adduunyada intii la joogaa la sahay qaata, aakhira markay la tahay wax sahay ma jiro. Halkaa waxaad kala tagtaad xagga ku leedahay, beer xagga laga beertaa ma jirto. Camalkaaga iyo tacaamulkaaga iyo dhaqankaaga markaad adduunyada joogtay sida aad ahayd, wixii aad kasbatood jeebka ku shubataad xagga la tegaysaa. Marka walaaltinimada islaamka intaan ka dhabayno, qalbigeenna hadduu guran yahayna aan irmaanayno, dadka islaamka aan jeclaanno, dadka islaamka qalbigeenna aan u furno, waxa annagu aan necabnahay dadka aan la nacno muslimiinta ah, waxaan jecelnahay dadka aan la jeclaanno, sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaanay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi, xadiid Anas, maa yuxibu linafsi. Midkiinna wax ma rumaynin, iimaan ma jiro, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsi, waxa naftiisu uu la jecel yahay ilaa walaalkii uu la jeclaado. Tii maanta waa laga guuray. Adiga waxaad rabtaa dadkoo dhan kan ugu fiican, kan ugu hantida badan, kan ugu caqliga badan, kan ugu hadalka badan, kan yani wuxoo dhan adigana noqoto, wax agaarkaaga baa laga soo dhawaanin baa doonaysa. Taas iimaan maaha. Waxaa la doonayaa haddaad maqashid qof muslim hay wax ku dhaceen, jirkaaga inuu damqado oo ilmada kugu soo istaagtaa la doonaya. Intaad xanuunsato ilmada ay kugu soo istaagto, wa ilaa iimaankaaga waxbaa ku jira. Nabi Maxamed waa tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ira aljasadi bisahri walxuma. Dadka mu'miniinta kalgacaylkoodii siday isu jecel yihiin, siday isugu tacaatufoonayaan, isugu weynaxayaan, siday isugu naxariisanayaan. Weliba halkaa ogow, mathalu lmu'miniina layi, lama dhihin mathalu nnaas, dadka lama dhihin, deegaan lama sheegin, reer hebel lama sheegin, dadka mu'miniinta ah baa la yidhi. Dadka mu'miniinta ah haddii aan ka mid ahay oo aad ka mid tahay, way ku khusaysaa. Siday isu jecel yihiin, siday isugu tacaatufoonayaan, siday isugu weynaxayaan, siday isugu naxariisanayaan, jir qura baad u malaysaa bal jir ma qaybsama jirka. Caawa jirkaaga meel ka mid iyo qodax yar haddii ay kaa muddo, faryarada ku xanuunaysaa, inta kale jirku iska fiican. Intaad dhexda ka xidho maad seexati? Maya, way jikaamaysaa, ma seexan kartid. Asbaabta keentay waa maxay? Xididadii baa isku yaalla, jirka intiisii kaloo dhan baa saamayn uu ku yeelanaya xanuunka isagaa. Mu'miniintana waa saa. Haddaad maqashid walaalka ama walaasha ayay wax ku dhaceen, waxbaa si noqday, haddaad maqashid, waa in qalbiga ku xanuunsada.
Waa in jirku ku xanuunsadaa, waa in ilmada kugu soo istaagtaa, waa in tala bixin aad ka yeelataa. Awood haddaad leedahay waa inaad ka geysataa, ama ra'yi ha noqoto, ama gacan ha noqoto, ama dhaqaala ha noqoto. Islaamnimada dhabta waa taas. Maxaa yeelay jirkiina isku yaalla qof qura baatiin, ma qaybsami kartaa. Ta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waa tan, oo qofka muslimkaa waxa naftiisa ula jecel yahay walaalkii inuu la jeclaado sida saxda waa tana. Haddii marka aan doonayno dadka qiimiga badnaa ee aan tilmaannay in aan meel la joogno, waynan jeclaanaa dadka wan wanaagsan. Nabi Maxamed oo fadhiya ayaa waxaa u yimid nin reer baadiyaha. Nin reer baadiyaha Nabi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey saacadda qiyaama, mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Goor dambaa loo sheego layidhi wayxaka maa acdadta laha, war way dhacaysaaye. Saacadda qiyaama su-aasheeda muslimiinta, gaalada mushrikiinta nabigu way weydiin jireen, ahlu kitaabku way weydiin jireen, mu'miniintana way weydiin jireen, laakiin qaabkay u kala weydiinayeen baa kala duwanaa. Gaalada mushrikiinta markay saacadda nabiga weydiinayaan waxay ka tahay lilistihzaa, jees jees bay ka tahay. Kuwa ahlu kitaabka kitaab baa u horreeyey markay weydiinayaan waa lilxuja, xujo daraaddeed bay weydiinayaan. Muslimiinta markay weydiinayaanna baqdin ay ka baqayaan daraaddeed bay u weydiinayaan. Ninkaan mata saaca buu yaa rasuul Allah, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaama goormay dhacaysaa markii la u yiri, goor dambaa lolo wayxaka maa acdadta laha, Alle iyo rasuulkiisaa jeclahay. Kelmaddaa dhegeysta, kalgacaylka dadka wanaagsan la jeclaado. Ninkaasi muxuu ku badbaaday? Saacadda qiyaama maxaad u diyaarsatay markii la yidhi, innii uxibu Allaha warasuulahu, uxibu lillahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisaan jeclahay. Jawaabta nabigu usii maxay noqotay calayhi salaatu wasalaam? Almaru maca man axaba aw anta maca man axbabta, qofkaad jeceshahay baad qiyaamo la jiraysa. Dhalinyarada si gaara qalbigooda iska jira, waxaa aada ugu weyn qolooyinka filimaanta dhiga, qolooyinka ciyaartooyda, iyo aad baa qalbiga loogu hayo, waa la jecel yahay. Heer waxaa la marayaa magacyadoodii in aad loo xifdiyo, la yaqaano, oo qalbiyada ay kuwan yihiin, oo xitaa actionkiisii mararka qaar la qaato, oo la qaato xitaa libiskiisii. Gabadhana gabdhaha fashion ka dhiga iyo alaabtaasaa lagu takhasusay oo aad loo qaatay. Heblaayo libiskeedii waa yaalalay. Idan waad jeceshahay, qalbigaad ka jeclaatay koo, magaciisii baad xafiday laba, waddankuu u dhashay baad xafiday saddex, ficilkiisii baad qaato, qaabku u libistay baad u libisatay, sidiisii baad yeeshay, qiyaamo isagaad meel la joogaysa. Dee waa jeclaatay. Ilaa nabigu wuxuu leeyahay anta maca man axbabta, qofkaad jeceshahay baad la joogaysaa aakhira. Haddaad jeclaatay oo inta aan sheegnay aad tilmaantay, Nabi Maxamedna saddexdiisii magacaanad garanaynin, isagaad qiyaamo la joogaysa. Adaana is yeelay, maxaa yeele qofaan qalbigaaga qayb ku lahayn ayaa soo geliyey oo boos u sameeyey. Waa muhiim marka cidda aan jeclaanayno waa in iimaan aan ku jeclaanaa, cidda aan nacayno waa inaan iimaan Ilaahay ay ka fogaadeen daraaddeed aan u nacnaa. Markaasa waxaan ka mid noqonaynaa dadka wan wanaagsan, waxaan meel la joogi doonnaa aakhiro maalinta dadka wan wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa rasuulka iyo asxaabta meel la jooga Ilahay inuu naga dhigo, kuwa alla daraaddii isku jeclaaday alla inuu naga dhigo, iimaankaana walaaleeyey inagoo ehela baan iimaankeena sii dahay. Ilahay subxana wa tacala iimaanka inoo qaweey, Ilahay iimaanka inoo qaweey. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.